الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. Suurat Nuur ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 53aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa lagu soo dhex jiray oo inoo dambeeyey tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano iyo astaamaha ay caanka ku yihiin, oo lagu sheegay inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa, sunnada nabiga markii loogu yeedho sal alla alay wasalam ayna yeelin. Ayagii baa marka lasii wadaa warkoodii. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay tabar leeyihiin, dhaarahooda tabartooda inta taagteeda bay dhaarteen. Waxay ku dhaarteen: lain amartahum, haddaad amarto nebiyow, bixitaan haddaad amarto, layakhrujunna, inay baxayaan, layakhrujunna, walle inay baxayaan oy baxayaan ayay ku dhaarteen. Qul, waxaad tidhahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun weeyaan, daacatukum daacatun wey, yeelitaankiinu, daacatun yeelitaan weeye, macruufatun oo la yaqaano, waa daaca la yaqaano wey. Ina Allaha alle khabiirun kii og weeye oo gun og bimaa shayga tacmaluuna aada samaynaysaan. Qul, waxaad tidhahdaa nebigo, atiicu llaha, alla adeeca, wa atiicuu, adeeca, alrasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fa inamaa calayhi, waxa uu nabiga korkiisa, fain tawallow, haddaad jeedsataan, fa inamaa calayhi, waxa uun korkiisa nabiga, maa shaygii xummila loo xambaariyey, wixii la saaray. Wa calaykum, idinkana korkiina waxaa amaa shayga xumiltum laydin xambaariyey oo laydin saaray. Wa in tutiicuuhu, haddaad adeecdaan nabiga sala allahu alay wasalam, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooye, almubiinu oo cad. Munaafiqiinta waxaa la soo sheegay inay afka ka sheegtaan iimaanka, intaa keliya kuma gaabsadaane dhaar bay ku daraanba, macnaha way dhaar badan yihiin. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim, dhaartoodu inta war iyo taag leedahay bay dhaaranayaan, waxba ma reebanayaan macnaha. Maxay ku dhaaranayaan? Waxay ku dhaaranayaan layakrujunna, lain amartahum layakhrujunna, haddaad amarto ood amar ku siiso inay baxaan oy duulaanka u baxaan, inay baxayaan bay ku dhaaranayaan. Intay dhaaran karaan bay dhaaranayaan, bixidaasay ku dhaaranayaan. Waxaad ku tidhahdaa nabiga sal lay slam, waxba ha dhaaranayan, dhaarta iska daayay, yeelidda aad leedihiin waan ku yeelaynaa oo amarkaaga waan qaadanaynaa waa mid la yaqaano. Daacatun macruufa maxaa laga wadaa? Yani waa uun caadadiinii wey, tii afka uun ahayd wey, tii uun laydinku aqoon jiree afka aad ka dhihi jirteen kadibna aan fulinta lahayn, tii uun daacatun macruufa, wixiini uun warkiinii laydinku yaqaano wey macnaha, saas waa la dhexi karaa. Ama daacatun macruufatun, yacni arrinkiinu ha noqdo yeelitaan la yaqaano oo sidaas mu'miniinta kaleba dhaar la'aan ay nebiga amarkiisa u qaadanayaan, taasoo kale ha laydinka helo. Taana waa tafsiir kaleeto wey macnaa, midka hore isaga daa. Daacatun macruufatun, marka warkiina waa kii hore la yaqaanay wey, afka inaad ka tidhaahdaan kadibna dhaqan aydan ku darin iyo qaadasho kii un wey. Allana subxaana wa tacaala waxay samaynayaan waa gun ogyahay Rabbi subxana wa tacaala. Haddii ay sheekadoodu ay u socoto oo marmarka qaarkood ay nebigiiyo sal lla alay slam saxaabada iyo ay yani marsiistaan oo ay khayaanadoodii iyo shirqoolkooda iyo beentay sheegayaan iyo iimaankan ay ku dhaaranayaan iyo waxay waxoogaa hadduu marmar u hirgalo oo uu mu'miniinta agtooda uu waxoogaa khadeecaan, Ilahay agtiisuna ka soconaya subxana wa tacala. Khabiirun bima yacmaluuna wa bima tacmaluun, waxay samaynaysa, waxay samaynaya Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Ilahay agtiisa waxba kama qarin karaan. Waxaad ku tiraahdaa nabiga sal lla lay wasalam, war alla adeeco yeela, Rasuulkiisana yeela, waxa uu idiin dirayana yeela, wuxuu idinka reebayana ka hadha. Haddii ay sidaas markii aad tidhaahdo ay jeedsadaan, may haddaad jeedsataan, fa in tawallow ay tatawallow, haddaad jeedsataan nimankiina gaaladee lala hadlayahay, fa innamaa calayhi maa xumil wa calaykum maa xumiltum. Isagana xilkii la saaray unbaa dushiisa ah, idinkana xilkii laydin saaray unbaa dushiina. Ninma nidka kale dembigiisa qaadi maayo. Maxay tahay waxa nebiga la saaray? Waa inuu idin soo gaadhsiiyo Ilahay fartiintiisa subxana wa tacaala, risaalada inuu idin soo gaadhsiiyo. Wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu lmubiin. Gadaal dambe xilkii nebigu wakaa. Ayagana maxay tahay waxa la saaray? Waxa la saaray inay aqbalaan oy guddoonsadaan oy yeelaan oy hirgeliyaan wixii rasuulku la yimid wey. Isaga marka xilka saaran ka mid ma aha inuu idinku qasbo, ilaa wa ilaaba inaad qaadataanna waajib saaran maaha. Isaga xilkiisa waa inuu idin soo gaadhsiiyo, idin fahansiiyo, idin baro, idin sheego. Amaa inaad qaadataan hawl lagala xisaabtami maaha. Inaad qaadataan ood yeeshaan ood guddoonsataan ood aqbashaan idinkay idin saaranta, saas way macnaha. Haddaadse adeecdaan, wa in tudiicuuhu tahtaduu, haddaad yeeshaan ood adeecdaan waad hanuunaysaan. Macnaha waxa weye jidka keliya lagu hanuuno ee hanuunka lagu helayo waa raacitaanka Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh, daacadiisa wey. Wain tutiicuuhu tahtaduu, waxaa laga fahmayaa haddaydaan adeecin oo isaga amarkiisa qaadanin hanuun iyo idinku isma haysaan. Ma ficna waa saas, leanna ruuxu hadduuna dariiqii nebiga raacin salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo amarkiisa qaadanin oo wuxuu ka reebay uusan ka hadhinin, wax uu dooniba ha sheegtee ruuxaasi waa luunsan yahay, ma hanuunsana. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala hal dariiq keliyuu inoo sameeyey oo naxariistiisa iyo jannadiisa ku gaari karno, dariiq labaad ma jiro. Dariiqaa Ilaahay inoo sameeyey waa dariiqa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, ku dayashadiisa, raacitaankiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadaadkiisa iyo in lagu daydoo la raaco. Jidkaa haddii la maro waa la hanuunaya. Jidkaas Nebi Maxamed sal lay slam haddii laga leexdana ama ahwaa iyo bidac baa lagu dhacaya, ama shirkiyaad iyo dalaal iyo baadi kasii xag jirtaa lagu dhacaya, la fayoobaan maayo. Fayoobidu marka waxay ku jirtaa wain tudiicuuhu tahtaduu, ina la adeeco nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh oo amarkiisa la qaato, siday dooni macnaha noqoto. Ayib, wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiinu, waa xilka saaran oo inuu idin gaadhsiiyo unbaa xilka saaran ah. Amaa in aad qaadataan ood aqbashaan, lasta calayhim bimusaydir wa yani inaad qasabto laguma dirin taas. Wa aqsamuu way dhaarteen, billahi ilahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda intay taag iyo tabar leeyihiin, intay awood ah bay dhaarteen. Waxay ku dhaarteen lain amartahum, haddaad amarto nebiyow, bilkhuruuji wa bixitaan ay baxaan haddaad amarto, layakhrujunna, inay baxayaan oo baxayaan bay ku dhaaranayaan. Waanu bixi bay dhahayaan macnaha. Ayib, qul waxaad dhahdaa laa tuqsimuu, ha dhaaranina, dhaartan faraha badan iska daaya. Dhaarta faraha badan waxaa keenaysa isku kalsooni la'aan. Adiga haddaad og tahay inaad been sheegayso, beenaalaha dhaartiisaa badan, beenaalaha dhaartiisaa badan. Maxaa yeelay wuu is og yahay isaga laftiisu inuu been sheegayo. Beentii marka buu doonahayaa inuu wax ku kabo oo dhaartan faraha badan waxaasaa ka keenaya. Ama ruuxa mu'minkaee qalbigiisu iimaanku ku jiraayay isagu waa is og yahay. Marka laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranin ba, dhaartan faraha badan iska daaya. Daacatun, daacatukum waa khabar mubtadiisu go-an yahay. Daacatukum, daacadiinnu iyo yeelitaankiinu, daacatun yeelitaan weye, macruufatun oo la yaqaano, waa mid la yaqaano, tiinii hore un wey, tii afka aad ka dhihi jirteen wey macnaha, laakiin aan hirgelin iyo fulin lahayn. Ina Allaha alle khabiirun midkii xogogaala weye, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan xogogaal buu yahay, guntiisa waa og yahay. Waxba marka ha qarinine, si daacadnimo u dhaqma wey macnaha. Qul waxaad dhadaa nebiyow atiicuu yeela Allaha, alla yeela, wa atiicuu yeela alrasuula, rasuulkana yeela oo amarkiisa qaata. Ilaahay daacada rasuulku waa daacada ilahay. Fain tawallow hadday jeedsadaan, fain tawallow haddaad jeedsataan, waa khidaab. Fain tawallow ay tatawallow haddaad jeedsataan, fainamaa calayhi waxa uun korkiisa a nebiga maa shayga xummila la xambaariyey, waxa la xambaariyey oo la saaray oo maxay ah? Inuu idin soo gaadhsiiyaa. Wa calaykum idinkana korkiina waxaa ah maa shayga xumiltum laydin saaray oo laydin xambaariyey oo ah Inaad aqbashaan ood yeeshaan. Inaad aqbashaan waa hawl idinka idiin taalla wey, xil idinka idin saaran wey. Wain tudiicuuhu, haddaad adeecdaan oo nebiga jidkiisii martaan, tahtaduu, waad hanuunaysaa. Ictiqaadkaaga iyo cibaadadaada iyo akhlaaqdaada iyo suluugaaga iyo kasabkaaga, yani waa inaad waafajiso sunnadii nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii aad waafajiso. Ayib, wain tudiicuuhu tahtaduu. Yani dadka ahlulbidaca iyo dadka muxdisiinta ee gadaal wax ka keenay, diinta wax kaga soo daray, ama waxaan waafaqsanayn dariiqadii nebiga sal alay wasalam diinta ka dhiganayaa, maalinta qiyaamada marka la gaadho isleeyihiin waxbaa idinka horreeya oo ummaddu ay darkii nebiga ku aroorto sal alay wasalam, baa iyaga dhanka bidix loo leexinaya. Darkii nebiga iyo yani waxa weye meeshii laga cabi laha o dhan baa laga leexinaya. Maxaa looga leexinayaa? Markaasaan dhihi buu nebi uri sal lay slam, asxaabii, asxaabii, asxaabtaydii waa ummadaydi, waa ummadaydi waan dhihi. Markaasaa waxaa la leeyahay dhaaf baa la leeyahay, gadaal waxay kala yimaadeen ma ogide, faraha ka qab. Markaasaa waxaan dhihi bu nabi uri sal lay slam, suxqan suxqan, fogaansho fogaansho baan dhihi. Saas way macana. Marka cibaadaadkaaga iyo camalkaaga iyo waxaad samaynaysa iyo waxaad ilahay ugu dhawaanayso, hubso inay waafaqsan tahay sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas way macana. Ayib, hana ka dhegaysanin ninnaba, ninnaba yuusan kuu qurxinin waxaan sunnada nebiga ahayn salawatu rabbi waslamu aleyh. Sunnada sugan ee ama cibaado ha noqoto ama ictiqaad ha noqdo ama sulug ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee, wax la hubo waa inaad ku cibaadaysatood ilahay ugu dhawaato subxana wa tacala. Laakiin wax galabgalab oon la hubin oo sheekh hebel baa laga soo gaadhay iyo dariiqa heblaa laga soo gaadhay iyo waanu arki jirnay iyo wax noocaasoo kale ayaan diin lagaaga dhigay. Ilahay agtiisa subxana wa tacala inay kaa fogaysa mooy kuu dhaweyn mayso. Saas way macanaha. Ayib, wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahanin ila albalaaqu, gaadhsiin mooye, almubiinu oo cad, yani gaadhsiin cad oo si cad iska muuqata, taa unbaa xilka saaran u yahay. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Wacada, wuu yaboohay, allahu alle, aladiina kuwii wuxuu u yaboohay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, wuxuu alla u yaboohay layastakhlifannahum inuu khaliif yeeli oo khaliif yeeli fil ardi dhulka dhexdooda inuu khaliif yeeli, kamaa sidii istakhlafa uu u khaliif yeelay oo kale aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, waxa uu ballanqaado u yaboohay, walayumakkinanna inuu makanin oo makanini lahum iyaga diinahum diintoodii, alladii diinkaasoo irtadaa uu raalli noqday alle lahum iyaga uu raalli uga noqday. Walayubadilannahum, waxaa saddexaadoo rabbi uu u yaboohay, walayubadilannahum inuu uu bedeli min bacdi khawfihim cabsidooda kadib amnan ammaan inuu ugu bedeli. Yacbuduunanii xaal ay i caabudayaan, laa yushrikuuna oynan wadaajinaynin bi aniga shay-an waxba ayna ila wadaajinayn. Waman kafara ciddii kufrida bacda dalika kaas kadib, tamkiinka iyo istikhlaafka iyo tabdiilka kadib ruuxii kufriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa daacada ilahay ka baxaya. Sida uu Xaakim soo saaray uuna saxiixiyey, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, aayaddu waxay kusoo degtay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu soo hijrooday. Waa kii 13 sano magaalada Maka joogay. Cadaadis iyo dhib badan baa loo geystay, wax loo reebtay ma jir oo dhib ah. Ilaa saxaabadiisu markii dambe waa ku hijrooday oo ardulxabasha u qaxay. Kadibna markii nebigu sal lay waslam waa kii soo hijrooday 13 sano kadib, Madiina uu soo hijrooday nebigu sal lay slam. Magaalada Madiine markuu nebigu yimid lagama hadhin. Meeshaasuu bulsho ka aasaasay, mujtamac buu ka aasaasay. Carabtii oo dhan ayaa ku heshiisay inay la dagaalanto. Hal dhinac baa laga wada maray. Bulshadaa yartee nebigu hogaaminaya magaalada Madiine degan een kaba baxsanayn ayaa la isugu tegay. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim, marka maadaama qabaa'isha ku wareegsan iyo kuwa kasii shisheeyey iyo kuwa magaalooyinka deganba kulli ay la dagaalsan yihiin, saacad walba habeen iyo maalinba marka heegan bay ku jiraan. Hubka lama dhigayo, waa lagu seexan. Ninku hadduu seexanayo, hadduu soo jeedo, hadduu tukanayo, hadduu suuq joogo, hubkiisii waa inuu labisnaado oo diyaar garowsanaado. Maxaa yeelay laxdo kasta, ilbiriqsi kasta waxaa dhici kara dagaal baa dhici kara. Markaase saxaabadu waxay yidhahdeen, talow ma sidanaan nolosha ku dhammaysan doonaa, mise waxaana soo mari doontaa maalin aan hubka iska dhigi doonno, aanu xasili doonno?
Aayaddana marka soo degtay, Rabbi subxaana wa tacaala uu ballanqaad ku bixinayo. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay iyo wax u ballanqaadaya. Sababta ballanqaadku waa saddex arrimood oo aayaddu sheegtay. Saddexda midda koobaadi waxa weeyaan iimaan, iimaan dhab ah dadku inay leeyihiin. Ta labaad weeyaane alcamalu saalix, waa inay dadkaasi dhaqan ahaan diinta u qaataan oy fuliyaan wixii Ilahay faray subxana wa tacala. Tiirka saddexaad waxaa lagu sheegay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Xaaladda Ilaahay uu ballanqaadkan siinayo waa xaaladay Alle keligii caabudayaan oo ynan cid kale wax la wadaajinayn. Saddexdaa arrimood bulshada laga helay iyo dadka laga helay baa ballanqaadkan iskale. Saas way macana. Qolada haddayna dadku iimaan lahayn ballanqaadkani uma yaallo. Hadday iimaankoodu sheegad yaho laakiin camal saalixa ayna la imaaninna uma yaallo. Haddii camal ay la imaanayaan laakiin shirki u weheliyo oy Ilaahay cidaan ahayn baryaan oo Ilaahay cidaan ahayn tala saartaan oo Alle cidaan ahayn ay rumaysan yihiin inuu wax tarayo, kuwaana ballanqaadkani uma yaallo. Marka yay yihiin? Waa dadkii Nebi Maxamed la socday salawatu rabbi, asxaabtiisii iyo ardadii ay tababareen iyo jidkoodii dadka haya, kuwaa way kuwa ballanqaadkan Ilahay siinaya subxana wa tacala. Saas ballanqaadku wuxuu ka kooban yahay: kow, horta dhulka waanu dhiibi buu Rabbi subxana wa tacala, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Gaalada iyo kuwa degan marka laga qaado ayagaa loo dhiibi maamulka dhulka, talada ayagaa loo dhiibi. Kuwii iyaga ka horreeyeyba sida loogu dhiibay, oo kuwa ka horreeya kuwe wey? Waxaa loo badanyay inay reer Bani Israa'iil. Waa kan Qur-aanka kusoo marray, Rabbi subxana wa tacala reer Bani Israa'iil waxaa gumaysan jiray Fircawn. Rabbi baa u ballanqaaday inuu dhulka u dhiibayo, ballanqaadkii baa loo fuliyey oo reer Bani Israa'iil Masarna waa kuwii qabsaday oo gadaal ugu soo noqday, Shaam oo dhanna iyagaa loo dhiibay. Sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba aan dhulka yani uga khaliifiyo loon ugu dhiibnay xilkiisa baan kuwanna ugu dhiibaynaa Nebi Maxamed la socda salawatu rabbi waslamu caleyh. Taas waa mid. Ta labaad waxa weye walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Diinta uu Ilaahay raalli uga noqdayna waa la makanin, macnaha waa loo sugi wey, ayagoon cabsanaynin oon qarsanaynin oo ashunku adin aan ahayn bay diintooda si xorriyad leh ugu dhaqmayaan. Hadday tahay qaybihii xuduudda, hadday tahay qaybtii dowladda ku saabsanayd, hadday tahay qaybtii dhaqaalaha ku saabsanayd, hadday tahay qaybtii qoyska ku saabsanayd, hadday tahay qaybtii bulshada ku saabsanayd, hadday tahay qaybtii calaaqaadka iyo xidhiirka dibadda ku saabsanayd, wax alla wixii diintooda ku saabsan oo dhan ayagoo ninna uga xarig xidhanayno ka baqaynin ayuu Ilaahay makaninaya subxana wa tacala, oo si xorriyadna bay ugu dhaqmayaan. Saas way macanaha. Ayib, ta saddexaadi waxa weeye diinta Ilaahay uga raalli noqdayna waa diinta Islaamka. Waatan soo marnay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diinta Ilaahay uu raalli uga noqday waa diinta islaamnimada. Taas way macnaha. Midda saddexaadna waxa weeye oo ballanqaadka qodobadiisa ka mid ah, walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsida haysa hadda nabad, yani ammaan baa loogu bedeli doonaa, ammaan buu Alla ugu bedeli doonaa subxana wa tacala. Soo hadda meelay kusoo kaajaan ma la'a oo hubkii iyo labisnaantii, yani diyaargarowgii heegankiiba ma dhigi la'a oo kulli meel kasta kama cabsanayaan. Xaaladdaa waa la bedeli doonaayo waxaa lagu bedeli doonaa ammaan baa Ilahay ugu bedeli doonaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ballanqaadkaa Ilaahay nebigiisa waa u fuliyey, mu'miniintii Nebi Maxamed la socotayna Ilaahay waa u fuliyey subxana wa tacala, waa u hirgeliyey arrinkaa isaga. Maxaa yeele rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiine markuu yimid oo dagaal lagu bilaabay, dagaalkiisuu u socday u socday u socday, nebigu wuxuu geeriyooday isagoo Jasiiratul Carab isku dubariday oo Yemen ilaa atraafta Ciraaq ilaa Shaam atraafteeda ilaa macnaha waxa weeye yani Taa'if iyo Maka iyo Madiine iyo Khaybar iyo dhulkan oo dhan isagoo nabigu sal lla alay waslam qabsaday oo haba yaraatee haddaad geed hoostii xataa iska seexato waxaad ka baqaysa usan jirin. Nabadgelyada heleen, dowladnimo, diintii xorriyad u heleen, say doonaan ayuu filinaya. Markuu nebigu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Abubakr Sidiiq baa xilka uga dambeeyey, hawshii meeshii buu ka sii waday. Waxaa soo baxday markii Abubakar hawsha qabtay, Carab baa ridowdoo diintii ka noqotay. Dhowr magaalo keliyaaba soo hadhay, Madiina, Maka iyo Daa'if, magaalooyin yaryar baa soo hadhay. Dadka intoodii kale diintii bay ka noqdeen. Ilaa waxay ahayn qabaa'il un iska soo islaamay oo suldaankooda intuu nebiga u yimid uu yidhi soo islaamo, islaamnimada soo galay. Markii yidhi nebigii waa dhintay, qaar badan baa filan waa iska noqon.
Qaar sakadii bay diideen. Abubakar hawsha ugu weyn muddadiisu way gaabnayd ee uu qabtay waxay ahayd kacdoonkii gudaha ee dhashay iyo riddadii inuu la dagaalamo. 12 calan, 12 ciidan oo 12 hogaamiye ay kala hogaaminayaan buu kala diray. Markaasaa in alla intii ridooday dib loo soo celiyey, wixii Ilaahay subxana wa tacala hanuun unuusan ugu talagelinna laga takhallusay. Isla markaa haddana Abubakar wuxuu ku guulaystay inuu ciidamo u diro Ciraaq iyo Ruum labadaba, Furs iyo Ruum labadaba inuu ciidamo u diro. Ciidamada Furs uu dirayna Khaalid bin Waliid baa hogaaminayay, ciidamada Ruum uu dirayna Abu Cubaydata bn Aljaraax baa hogaaminayay. Ayadoo Ciraaqna qaybo ka mida lagu guulaysto, dagaalla kaga guulaysteen, Ruumna dagaalkeediiba uu socdo, ayaa Abubakar Sidiiq tiisii ku timid. Cumar baa uga dambeeyey. Cumar baa markaa Ilaahay subxaana wa tacala siduu nabigeennabu ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wakhtigiisuna waa dheeraa, kartida Ilaahay siiyey iyo iimaankuu siiyey iyo isku kalsooniduu siiyey buu adeegsaday, Ilaahayna waa la kaashaday. Ciraaq inteeda badan buu qabtay, adraaf yar baa ka soo hadhay. Ruumna dowladdii dhannayd iyo boqortooyadii o dhan dhulkeedii waa ku fiday. Mar uu halkaa marayo Cumar oo intii badnayd uu qabtay ayaa markaa kadib isagana tiisii ku Cuthmaan baa uga dambeeyey. Cuthmaan wuxuu gaadhay islaamku ilaa yacni Shiinaha fidis, xaggan ilaa Hindiya, xaggan markii loo kaco Bortuqiiska iyo Sbain ayuu gaadhay. Waa xilligii Cuthmaan Soomaalia. Ilaa heerkaa dhulka intaa la eg haba yaraate ee haweenta keligeed iska socotay waxay ka baqaysa marka jirto. Soo Ilahay uma hirgelin marka? Rabbi waa u hirgeliyey ballanqaadkii uu Rabbi u ballanqaaday subxana wa tacala, waa u hirgeliyey. Sidaas weeyaan. Ilaa ka cidhif ilaa ka cidhif hal dowlad baa maamulaysa. Wax cabsi ah iyo wax baqdina iyo wax dil ah iyo waxaad ka baqi ma jirto. Nin walba meeshuu rabo ayuu Ilaahay si xorriyad loogu caabuday. Taasi markay dhacday, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay diintu ku laaban doonto, qurbadii ku laaban doonto. Ballanqaadkani marka maa nebiga asxaabtiisa bas u yaallay? Maya, waa ballanqaad mu'miniintao dhan u yaalla wey. Xilli walbana waa taagay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In la helo uun dadkii tilmaamahan lahaa: aamanuu wa camiluu saalixaat yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Tilmaamahan dadkii lahaa in la helaa loo baahan. Kuwaasi markay yimaadaan ballanqaadka Ilahi subxana wa tacala waa yahay. Saas macana. Waxaa rasuulkeenu inoogu bishaareeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in ay mar walba, xilli walba aan la waayaynin oo ummadda laga waayaynin daa'ifo iyo koox islaamka u taagan oo ninkii garabkooda ka baxa iyo ninkii la dagaalama midna uusan waxba yeeli karin ilaa uu Dajaal ka yimaado. Qaybahooda ugu dambeeya ilaa Nebi Ciise wakhtiguu soo baxayo uu hogaamiyo, mar walba koox islaamka u taagan la waayi maayo. Waa fadli Ilahi subxana wa tacala. Marka ballanqaadka Rabbi subxaana wa tacaala meel buu yaallaa. Ninkii Allaha ballanqaadkiisa ka shakisanow, annagu ma shakisin, shaki naguma jiro. Si kasta xaaladdu ha u cuslaatee, guusha dambe inuu islaamku yeelan doono oo islaamku maamuli doono oo dadka muslimiinta si xorriyadla ay diintooda ugu dhaqmi doonaan, shaki kuma jiro. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay marka hore waqti baa ka horreeya, dadaal bay u baahan tahay, dhib badan baa ka horreeya. Waa laysgaraaci oo waa laysdili oo waa laysrafaadin oo Rabbi subxaana wa tacaala waxay gaadhaysaa xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Laakiin ballanqaadkani shaki kuma jiro inuu imaanayo. Shalayna waa yimid oo waa suurtagalay, berritana wuu imaan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Taasaa macnaha kalsoonida la doonaya inaan qaadano. Wacada Allahu, Alla wuu yaboohay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Wuxuu Alla u yaboohay layastakhlifannahum inuu Khaliif yeelayo iyaga fil ardi dhulka dhexdiisa, inuu khulafo ka dhigayo, kuwa dhulka maamula inuu ka dhigayo iyaga, kamaa sidii oo kale istakhlafa uu u Khaliif yeelay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyeyba siduu Ilaahay khulafo uga dhigay oo dhulka ugu dhiibay mas-uuliyaddiisii xilkiisa. Walayumakkinanna, reer Bani Israiil wey kuwaas. Walayumakkinanna wuxuu Rabbi u yaboohay layumakkinanna inuu makanin oo makanin oo hansiin lahum iyaga diinhum diintooda, alladii diinkaasoo irtadaa uu raalli noqday lahum iyaga uga raalli noqday, oo diinta islaamka si xorriyad leh inay macnaha waxa way u fushanayaan oo ugu dhaqmayaan ayagoo nina ka cabsanaynin, nin aan la dhuumanaynin, macnaha oon qarsanayn. Walayubadilanna inuu u bedeli oo u bedeli min bacdi khawfihim, walayubadilannahum wuu bedeli hum iyaga min bacdi khawfihim cabsidooda kadib amnan ammaan buu u bedeli. Bedel ammaana, cabsida waa laga saariyo. Ilaan waxay ahay waan kaan soo marnay, Yacni waxa weeyaan waxay ka baqi jireen, dad yar bay ahaayeen. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas fa aawaakum. Yani qabaaishan faraha badan ee dhinacyahooda degan bay ka baqayaan in iyaga dhanba la kala daftafo bay ka baqi jireen. Dad yarna waa ahaayeen, saas way macana. Marka cabsidaa waa la bedeli. Yacbuduunanii xaala ay igu caabudayaan oo laa yushrikuuna ayna wadaajinaynin bi aniga shay-an waxba ayna ila wadaajinayn. Shirkigu waxyaalaha dibdhaca keenay buu ka mid yahay. Shirkiga waxyaalaha ummadda dibdhaca ku riday buu ka mid yahay, oo Ilaahay nasrigiisi ay la waayeen. Maxaa yeelay adiga markaad khalqi nasri ka raadiso iyo hiilo ka raadiso, tii Ilaahay waa ka baxday meesha. Saas macana, meesha kuma wada jiri karaan. Marka ummaddu waa inay shirki ka fayoobaato, tawxiid ay ku dhegto, saasaa macnaha nasrigu ku imaan kara. Waman ciddii kafara kufrida bacda dalika kaas kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxaya. Yani maxaa laga wadaa? Markii barwaaqadaa laydin siiyo, diintii laydin makaniyo, dhulka laydiin dhiibo, laydiin barwaaqeeyo, maxaa laydinka baahan yahay? Shukri baa laydinka baahan yahay. Shukrigii haddii markaa laydinka waayo kufri aad ku bedeshaan, faasiqiintu wa kuwa marka. Ayib, wa aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiya, wa aatuu siiya azakaata, zakada siiya, wa atiicuu yeela alrasuula, rasuulka yeela, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Laa taxsabanna ha u malayni nebiyow aladiina kuwa kafaruu kufriyey mucjiziina inay caajis gelinayaan alle fil ardi dhulka dhexdiisa inay ku caajis gelinayaan. Wa ma'waahum hoyaadkooduna annaaru naar wey. Wala bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado, jahannamaa u baas lahaatay, macna naartaa u baas lahaatay. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata waa awaamirta Ilaahay nasrigiisa kuwaad ku helaysaan weeye. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa atiicuu rasuula, saas wey macna. Waa kaan soo marnay Alla subxaana wa tacaala dadka uu dhulka makaninayo, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu cani lmunkar. Saas dadkaa wey dadka tilmaamaha le dadka Ilahi subxana wa tacala wax siinay. Wa aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiyo, salaada ku dadaala. Wa aatuu siiya azakaata, sakadana siiya dadkii iska lahaa. Wa atiicuu yeela alrasuula, rasuulka yeela oo amarkiisa yeelo oo wuxuu idin sheegaya qaata. Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Laa taxsabanna ha u malayn. Haddii gaalada iyo awoodooda iyo kuwan Ilaahay ka soo jeeda, Ilaahay cadowgiisa ah, awoodoodu waxba yayna kula noqon. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala ma caajisgelin karaanoo xoog iyo xeelo toona dhulka kuma fakan karaan. Maalinta Ilaahay wakhtigii uu ku talagalay la gaadho ma fakan karaan. Awood ay leeyihiin iyo dhaqaalakooda iyo midna kuma baxsan karaan. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa kafaruu kufriyey mucjiziina kuwa caajis gelinaya alle fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa ma'waahum makaanu hoyaadkooda iyo meeshay gelayaana annaaru naar wey. Wala bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru ahaansho naarta xaggeeda loo ahaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Waxaynu ku laabannay aadaabtii guryaha ayaa dib loogu noqday, lianna yani suuraddu waa suuratu nuuro, nuurka iimaanka iyo akhlaaqda iyo yani nadaafadda iyo dhowrsoonaanta iyo arrimahaasay ka hadlaysa. Horaan marka waxaan soo marnay guriga haddii uu ruuxu kor ka imaanayo, guriga dhexdiisa uusan ku noolayn oo guriga ajnabi ka yahay, gurigiina uu yimaado, qaabka uu guriga idanka u weydiinahayo iyo qaabka u galahayo iyo waxyaabahaasaynu ka soo hadalnay. Aayaddani waxay ka hadlaysaa isla dadkii guriga ku dhex noolaa, carruurtii, dadkii shaqaalaha iyo addoommada ahaa, dadkaasi guriga ku dhex nool, guriga gudihiisii aadaabteediiba hadda laga hadlaya. Guriga gudihiisa iyo dadkii ku dhex noolaa ayaga laftooda ayaa aadaab loo dejinaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, liyasta'dinkum ha idan haydin weydiiyeen aladiina kuwa malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu, kuwaas idan haydin weydiiyeen, iyo waladiina kuwa lam yabluquu aan gaadhin alxuluma qaanta aan gaadhin oo minkum idinka idinka mid alxulum aan ixtilaaminoo aan qaan gaadhin, halaata maraatin saddex goor ha idan dalbeen, min qabli salaati alfajri salaada subax ka hor ha idan dalbeen, wa xiina wakhtiga tadacuuna aad dejinaysaan hiyaabakum maryihiinna aad dejinaysaanna ha idan dalbeen, min aldahiirati maalin weynta xaggeeda, yani hadhsiimada xilliga hadhsiimaheed maryaha dhiganaysaanna ayadana ha idan dalbeen, wa min bacdi salaati alcishaa'i salaada cishe kadibna ha idan dalbeen.
Halaathu cawraatin weeye, saddex cawro wey. Hunna iyagu halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idin sugnaaday wey. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna walaa calayhim iyo iyaga korkooda toona junaaxun wax dembiya ma ahaanin. Bacdahunna wakhtiyadaas la soo sheegay kadib wixii ka soo hadhay. Bacdahunna bacda hadihi alawqaat wey, awqaaddaas saddexdee la soo sheegay wixii ka soo hadhay dushooda dembi ma ahaanin, dushiinana dembi ma ahaanin inay idiin soo galaan. Dawaafuuna, maxaa yeelay dawaafuuna weye kuwo wareegid badan weye, calaykum korkiina kuwo ku wareegid badan wey. Bacdukum qaarkiin ayaa wareegi, ama bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale korkiisu ahay. Waad iskor joogtaan. Kadalika sidaasuu yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka alaayaati aayadaha u caddaynaya. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan weeye, xakiimun oo falsan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay addoommada midigyaalkiinu ay hanteen ood leedihiin idinku iyo carruurta aan weli qaan gaadhinin, saddex waqti ha idan dalbeen markay idiin soo gelayaan. Saddex waqti ha idan dalbeen, yaani waa gurigii ay ku wada noolaayeen ninka iyo xaaskiisa. Meeshaas soo gelitaankeeda saddex goor waa inay idan dalbaan, saddex waqti. Waqtiga koobaadi waxa weeyaan salaada fajar ka hor. Salaada fajar ka hor, salaada subax ka hor, waa xilliga la hurdo oo sariiraha la jiifo oo la dhar yaraystay wey, la dhar yaraystay. Xilligaa isaga ah salaada fajar ka hor waa xilli la hurdo oo la dhar yaraystaye, ha idan dalbeenayeyna guriga dalaq iska soo dhih, yayna iska soo geli. Waqtiga labaadna waxa weeye waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira. Dahiirada waa harsiimada, xilliga harsiimada maalin weynta ah ee qoraxdu aada u kulushahay baa la yidhahdaa. Xilligaa isaga ana waxaa la rabaa inay iyadana idan dalbaan, oo xilligaa maxaa ku jira isagana? Qayluushigii baa ku jira. Saas wa min adahi macnaha waxa weeyaan xilligaas waa xilliga guryaha lagu soo noqdo, la qadeeyo, kadibna la qayluushado oo la yaro seexdo. Saas ayadana waa la dhar yaraystaa, oo de ruuxu markuu seexanayo waa dhar yaraysanaya. Ayib, taasna waa ta labaad. Midda saddexaadna waxa weye wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishe kadib. Salaada cishe kadibna waa xilligii hurdadii weynaydba laysu diyaarinayay oo iyadana la dhar yaraysanayay. Saddexdaa xilliba oo dadku ay dhar yaraysanayaan oo seexanayaan oo nasanayaan, saddexdaa xilli shaqaalaha addoommada ah eed leedihiin iyo carruurtiinna aan qaan gaadhinba ha idan dalbeen, iyana guriga iska soo galeen. Saddexdaa wixii ka soo hadhay idinkana dembi idinka soo gaadhi maayo, iyagana dembi ka gaadhi maayo inay iska soo galaan. Oo maxaa dhacay? Sababtu waxa weye dawaafuuna calaykum, way idinku dul wareegaanoo ma kala maarantaan. Ama alaabbay kuu keenahayaan, ama way kaa qaadanayaan, ama danbay kaa leeyihiin, ama adaa dan kale. Yacni waxaad tihiin kuwo isku dul wareegahayo ma kala maarantaan. Macnaha dawaafuuna calaykum waxay muujinaysaa waa cillada loo ogolaaday in ay idiin soo galaan saddexdaa waqti wixii ka soo hadhay, oo looga dhigi waayey sida ajnabiga oo kaleeto. Ilaa waxaynu soo marnay ajnabiga, ninka ruuxa guriga bannaanka kaga yimid ama ajnabiga ka ah, saddexdaa xilli iska dhaafay waktinaba inaan loo ogolayn inuu guriga iska soo galo idan la'aan, soo maa? Kuwan maxaa saddexdaa waqti wixii ka soo hadhay loo yidhi way idiin soo geli karaan oo dembi ka soo gaari maayo, idinkana idinka soo gaari maayo? Sababtu waxa weye ma kala maarantaan. Dawaafuuna calaykum. Shayga mar hadduu macnaha aad isu badan tihiin oo uu meesha u badan yahay oon la kala maarmin, hadda haddii la yidhaahdo laydinkala teedoo laydinkala celiyo, xaraj iyo cidhidhi baad gelaysaan, soo ma? Waa kii nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi bisada markii macnaha waxa weye xadiiskeeda, xadiiskii bisada, nabigu wuxu yuri sal ly slam nijaas ma aha bisadu. Sababtu maxay tahay? Inaha min adawaafiina calaykum buu nabi uri sal lay slam. Waa waxyaabaha aad isku dhex jirtaan oo idinku wareegahayo, weelashii afka la gelayo. Haddii la yidhahdo meesha weelkay afka la gashaba dhaqa, soo xaraj iyo cidhiidhi la kulmi maysaan. Tanna waa sidii oo kaleoo dawaafuuna calaykum weeyaanoo ilmihiinni iyo addoommadiinnii ma kala maarantaan. Saas daraaddeed haddii la yidhahdo mar walba ha idan dalbeen, iyaguna waa rafaadayaan, cidhiidhi bay gelayaan, idinkuna cidhiidhi baad gelaysaan. Saas daraaddeed baa Alla u fududeeyey subxaana wa tacaala xarajkaas si meesha looga saaro. Bacdukum calaa bacdin, yacni qaarkiin baa qaarka kale dushiisa ah, yacni sidii dad isdul jooga oon kala maqnayn oo kale laga soo qaaday. Ama yatuufu bacdukum calaa bacdin, qaarkiin baa qaarka kale ku wareegahayo, waad isku dul wareegaysaanoo dad kala maarma ma tihidin, saasaa laga wadaa macnaha. Saasuu Ilahay aayadaha u caddeeyaa. Rabbina subxaana wa tacala caliim xakiim wey.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka in ilmaha la baro wey, carruurta yaryarkaa, hadda addoommo maba hayne, carruurta yaryarkaa in la baro wey. Amaa shaqaalaha guryaha joogaay iyagu addoommo ma ah, axkaamta addoommada ma qaadanayo. Ayagu waxay qaadanayaan axkaamta ajaanibta. Aayaddii hore ayaga axkaamtooda ka hadashay ee waxaa laga hadlayay addoon la leeyahay, yani kuwan ay gacmihiina hanteen waa addoommada guriga ka tirsan, sidii ilmo guriga yani ka tirsan oo kale u ka dhiganya kaas. Laakiin shaqaalaha guryaha joogaaya iyagu waa inay xilli walba idan dalbaan, oona guriga iska soo gelin. Carruurta aan qaangaadhin saddexdaa goor ayagu waa inay idan dalbaan oo la baro, hadday wiilal yihiin iyo hadday rag yihiin. Bal waxaa fiican ilmaha in la baro xataa ayaga dhexdooda, wiilasha iyo gabdhaha khaasatan, meesha ay ku kala nool yihiin iyo qolalkay ku kala nool yihiin. Marka wiilku uu qolka gabdhaha gelayo inuu idan dalbo in la baraa fiican, ousan gabdhihii dalaq isaga dhig. Gabdhuhu markay wiilasha u soo gelayaan inaysan dalaq isaga soo dhig, oo macnaha waxa weeye la dareemo inay soo gelayaan. Maxaa yeele walaalaba ha ahaadeene, haddana waxaa jira asraar aan la rabin inay indhaha carruurta ku dhacdo, haba yaraadeen carruurta. Waxyaala waxaa jira indhahooda inay ku dhacdaan loo baahnayn. Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkood hadday indhahooda ku dhaco, indhihii markaba qalbigay u gudbinaya. Ilmuhuna markay da'aaddaa yihiin oo aysan qaan gaadhin sidiisaba, yacni maskax iyo wax ku kala hufaan male, ay wax ku kala saaraan maxaa xun iyo maxaa fiican. Waxay arkaan oo dhan iyaga waa u fiican, waxay arkaan oo dhan iyaga waa fiican, khaasatan wixii waalid iyo carruurta ka waaweyn iyo waxay ku arkaan waa fiican. Xumaan iyo isqaaqaawin iyo waxaan fiicnayn hadday ishoodu ku dhacdo, ilmaha tarbiyadooday saamayn ku yeelanaysa. Saas daraaddeed baa fiican aadaabta Rabbi subxana wa tacala inoogu talagalay in guryaha lagu dhaqo oo macnaha waxa weye carruurta la baro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, liyasta'dinkum idan haydin weydiisteen, aladiina kuwa malakada ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu ay hanteen oo addoommadiinna ah, iyo waladiina kuwa lam yabluquu aan gaadhin alxuluma qaanta aan gaadhin. Alxuluma ixtilaamka, ixtilaamka waa qaangaadhin, oo minkum idinka idinka mida, halaaa maraatin saddex goor ha idan dalbeen, min qabli salaati alfajri salaada subax ka hor, iyo waxiina wakhtiga tadacuuna aad dejinaysaan hiyaabakum maryihiinna aad dejinaysaan ood dhigaysaan wey, min aldahiirati maalin weynta xaggeeda. Maalin weynta xaggeeda waa duhurkii, yacni hadhsiimada marka aad maryaha dejinaysaan oo maryaha dhiganaysaan. Laisma qaawinaya, laakiin maryihii baa la fududaysana wey macnaha. Ayib, oo iyadana waan soo sheegno, qayluushigii baa ku jira. Qayluushigu waa sunno, waa fiican yahay. Maxaa yeele nabigu wuxu uhi sal lay slam, aqiiluu fa ina shaydaana laa yaqiil buu nabi uri sal lay slam. Qayluushada shaydaan baan qayluushanin. Innaga qayluushi miyaan warkiisa haynaaba ya? Yani subaxdii sidii loo soo kallaho taqriiban fiidkii unbaa macnaha cishaa kadib isagoo la daalan yaha la noqdaa. Laakiin haddaad heli karayso nusu saaco ama rubcu saac inaad waxoogaa yaro qayluushato xilligaa isaga waa fiicanta. Yani waxay leedahay miisay leedahay runtii, ruuxa noloshiisa saamayn bay ku yeelanaysa. Wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cishe kadibna, iyo wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cishe kadib, halaatu cawraatin hunna kuwaas, hunna iyagu halaatu cawraatin saddex cawro weeye oo lakum idinka idiin sugnaaday. Waa saddex xilliyo, yani cawradii ay muuqato oo jidhkii qaybo ka mida bannaan yahay oo maryihii qaar fududayseen oo iska dhigteen maradii macnaha shaqada iyo kuwii bannaanka. Laysa ma ahanin calaykum korkiinna iyo walaa calayhim iyo iyaga korkooda toona junaaxun wax dembiya ma ahaanin bacdahunna wakhtiyadaa gadaashooda, waa wixii ka soo hadhay. Tawaafuuna, sababtu maxay tahay? Dawaafuuna kuwa wareegid badan weeye, calaykum korkiinay ku wareegid badan yihin. Xilli walba waa idiin soo gelayaanoo waa baxayaan. Haddii la yidhi mar walba idan dalbana cidhiidhi baad gelaysaan way macnaha. Bacdukum yaduufu wuu wareegaa, bacdukum qaarkiinba calaa bacdin qaarka kale ku wareega, ama bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale korkiisuu ahaaday, oo waa isdul joogtaanba mar walba, saas way macnaha. Kadalika sidaasoo kale yubayinu llahu alla u caddeeyaa lakum idinka al aayaati aayadaha uu idin caddaynaya. Wallahu allana caliimun midkii wax walba og weeye, xakiimun oo xikmad u saaxiibaho shayguu samaynayo ama jidaynayo xikmad ku salaysan yahay. Waidaa goortii balaqa ay gaadhaan al atfaalu carruurtii markay gaadhaan oo minkum idinka idinka mid a alxuluma markay qaanta gaadhaan, falyasta'dinuu ha idan dalbeen, kamaa sida ista'dana ay u idan dalbeen oo kale aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu allahu alla u caddayn lakum idinka aayaati aayadihiisa idinku caddayn. Wallahu allana caliimun kii og wey wax walba, xakiimun oo xikmadu saaxiiba shuruucda iyo aadaabta uu dejinayo xikmad ku salaysan tahay. Ilmihii la yidhi saddexdaa goor wixii aan ahayn wakhtiyada kale way idiin soo geli karaan hadday qaan gaadhaan.
Xaalkooda muxuu noqonaya? Dad waaweyn bay noqonayaan markaas. Falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey oo hortood qaan gaadhay oo carruurta waaweyn ah iyo dadkii kale ajaanibta ahaa, sida ay u idan dalbayaan oo kale ayagu ha u idan dalbeen, oo macnaha waqtiyadoo dhan ayagu ha idan dalbeen wey. Ilmuhu mar hadduu qaan gaadho, guriga uu markuu gelayo, khaasatan guriga aabbihii hooye ku nool yihiin, wakhti walba waa inuu idan dalbo mar hadduu qaangaadh yahay. Hadduuse qaan gaadhin, saddexdaa goor buu idan dalbaya. Hadduu qaan gaadho, ruux caadi oo weyn weeye, markaasi xilli walba markuu guriga gelayo waa inuu guriga ka garaaco oo yidhaahdo ma soo galaa, soo gala waa in la yidhahdo. Markaa kadib uu galaa. Yani edab saas waa inuu galaa oo guriga hooyaday miyaan yani waxa weye ma soo galaa le, haa soo gala dheh, ma soo gala dheh hooyo. Maxaa yeelay waxa guriga gudihiisa ka socda adigu ma ogid. Maxaa ka socda? Waxa ka socda ma ogid. Wax walbaa ka socon kara guriga gudihiisa, waxyaala aan lagu ogoleen baa jira inaad aragto. Marka waa inaad idan dalabto, aad guriga gargaraacda, albaabka soo gal marka la yidhahdo aad gasho, noqo haddii la yidhahdo waa inaad noqoto. Saas way macnaha. Ayib. Waidaa goortii balaqa ay gaadhaan alatfaalu carruurtu oo minkum idinka idinka midii alxuluma qaanta markay gaadhaan, xilligii qalinku dul fuuli lahaayo yani wax laga qori lahaa markay gaadhaan, falyasta'dinuuha idan dalbeen, kamaa sidii oo kale ista'dana ay u idan dalbeen aladiina kuwii min qablihim iyaga hortood ahaa, kuwii ka horreeyey waaweynaaday siday u idan dalbayaan oo kale iyaguna ha idan dalbeen oo waqtiyadoo dhan ah. Kadalika sidaasoo kale saa hadda wax laydinku caddeeyo aadaabta quruxda badan laydinku jadeeyey ayuu yubayinu allahu alla u caddayn lakum idinka aayaatihi aayadihiisa idinku caddeeya. Ilaahay subxana wa tacala waxbuu idin caddaynaya mar walba, waxbaa laydin qeexaya, akhlaaq, maxaa aadaaba, maxaa cibaadaada, maxaa axkaam ah, saas way macnaha. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan wey, oo waxa uu jidaynayaay cilmi buu ku salaysan yahay, maslaxada ku jirtuu ogyahay, haddii laga tagana mafsadadiiyo dhibka ka imaan buu ogyahay, masaalix baa ku jirta waxa laydin jidanayo, cilmi baa lagu saleeyey. Xakiim weeyo, axkaamtan iyo aadaabtani meeshay lahayd baa la dhigay, meeshay ku habboonayd iyo nolosha meeshay kaga habboonayd baa la dhigay buu rabbi lehy subxana wa tacala. Xakiimka iyo caliimka yani kolba xukumka ay daba yaallaan bay munaasabad weyn la leeyihiin, saas way macanaha. Waalqawaacidu min annisa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaax. Waalqawaacidu kuwa fadhiistay oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa ma ahanin calayhinna korkooda junaaxun dembi an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna maryahooda inay dejiyaan, hayra mutabarijaatin kuwa ismuumuujinaya xaal aysan ahayn, biziinatin qurux isku muumuujinaya. Wa an yastacfifna inay ilaashanaadaan ayaa khayrun khayr badan lahunna ayaga u khayr badan. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo waxogogaaloo shay walba la socda. Waalqawaacidu min annisaai waxa weeye, waxaa laga soo reebayaa walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, waa kaan soo marnay. Dumarku ziinadooda yayna muujinin baa layidhi ilaa raggii lasoo sheegay mooye. Ayib. Waliyadribna bikhumurihinna baa layidhi, hagoogta ha yeeleenoo ha ku sii daayeen meelahay hagoogtu qarinayso. Suuratulaxzaabna waxaan ugu tegi doonaa jilbaabka ha isku sii daayeen oo marada weyn ee kor ka imaanaysa ha isku sii daayeen. Arrintaa waxaa laga fududaynayaa dumarka qayb ka mid a oo waa dumarka da'da ah ee duqoobay. Qawaacid baa laga cabiray, waa jamcu qaacida. Qawaacid waxaa loo yidhi waxay ka fadhiisteen, yacni dhiiggiina waa ka fadhiisteen, caadadii waa ka fadhiisteen, waxaa kalooy ka fadhiisteen dhalitaanna waa ka fadhiisteen, mana dhalaan caadana male, labadaaba way ka fadhiisteenoo qawaacid baa la yidhahdaa. Waxaa lagu daray rajo kama qabaan guur, wax damaaci iyo filasho guur ah kuma jiro. Maxaa yeelay bulshadana way og yihiin waxaan guryanaysa inaysan jirin, ayaguna waaba iska duqoobeenoo da'du waxay gaadhsiisay heer damaacigii guurkuwa uu ka baabao agtooda. Dumarka heerkaa gaadhay ayagu inay maradii kore iska dhigaan dembi ka soo gaadhi maayo, saasaa la leeyahay. Maryahooda ha dhigeen, maraday dhigayaan tee wey, waa jilbaabkii kore wey ee suuratulaxzaab aan ugu tegi doonno.
Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabkaa kore ee labiska caadigaa markay haweentu qaadato ka koreeya, kaas inay dhigaan oo iska dhigaan, ayaga dembi ka soo gaari maayo. Saas kaasay iska dhigaya. Maxay qabaan marka? Waxay qabaan googoradii, waxay qabaan cambuurkii, waxay qabaan hagoogtii, intaasay qabaan. Waa haweenta weyn ee da'da ah, laakiin maradii kore ee weynayd ee dumarka kale la saaray baa iyada laga saamaxay oo laga fududiyey. Saas way macnaha. Shardi baa lagu xidho, waxaa la yidhi hayra mutabarijaatin biziina. Marka waa inaynan ahayn kuwa muumuujinahaya qurux. Qurux waa inaynan muumuujinayn. Oo maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeyaan haweentu iyadoo da'a baa haddana laga yaabaa inay macnaha waxa weeyaan ay yani waxa weeyaan ay meelo iyo yani waxa weeye goobo quruxsan ay leedahay oo soo jiidan karta, ragga soo jiidan karta. Masalan waxa weeye dahab hadday qabto, hadday indha kuulan tahay, hadday cilaaman tahay, haddii waxyaabahaas iyo meelaha soo jiidanaya, ragga soo jiidanaya iyo qurux waa inaysan muujinaynin. Hadday qurux muujinayso oo jaahiliyadiisay samayn jireen, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore ee islaamka ka horraysay bay dumarku naag walba meesheeda quruxsan bay muujin jirtay, oo intay dharka fududaystaan bay bannaanka tegi jireen oo suuqa mari jireen oo waddooyinka mari jireen. Taasoo kale ayagoon samaynaynin inay maradaa culus iska dhigaan oo ay cambuurkii iyo garbasaartii ama gu'ii korka madaxa ka saarnaa iyo googoradii keliya inay ku gaabsadaan, way heli karaan, dembina ka soo gaari maayo haddayna ziine u jeedin. Maxaa yeelay hadday ziine muumuujiyaan, hadda waxa weeyaan da'ba ha ahaatee hadday ziine muumuujiso waxun guriyeeya la waayi maayo, sooma? Bulshada mid la qayraa jira iyada, sooma? Waxaa la yidhahdaa likulli saaqitatin laaqit baa alcarabiga, likulli saaqitatin laaqit, mid kastoo dhacdayba mid qaataa jira. Saas marka waxaa loo leeyahay hayra mutabarijaatin bizina, xikmad baa ku jirta muujin. Kadib baa waxaa la daba dhigay wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay ilaashanaadaan oy maradii weynayd qabaan ee dumarka kale laga rabay, saasaa u khayr badan. Saas maana waxaa u fiican inayna maradaa weyn dhiginba. Haddayse laakiin dhigaan dembi ka soo gaari maayo shardigeeda haddii la helo oo ziine inayna mumuujinaynin macna saas weyaan. Waalqawaacidu min annisaa, aayaddan marka hore usoo sheegnayo, yacni labiska dumarka aayadaha qur'aanka marka la ururiyo, luqadda carabiga iyo hadyigii salafkana dib loogu noqdiyo camalkoodii, labiska dumarku waa maryaha aan hadda sheegnay buu ka kooban yahay. Laabudda waxa weeye cambuurna inuu jiro, hagoogna ay jirto, markaa kadibna jilbaab ku yimaado waay. Saas laabudda wa ilaa waxaa imaanaysa haddaad tidhaahdo ma ahee cambuurka iyo garbasaarta ama go'a madaxa saaran keliya waa lagu bixi karaa oo dumarkii xijaabku uu yahay. Xijaabka ilaahay sheegana waaba intaa, sida wadaadada qaarkood ay u ololeynayaan maanta, intaa keliya weeyaan haddaad dhahdo, waxaa imaanaysa haweenta da'da ah maraday iska dhigaysa tee wey. Marka soo in la weydiiye maaha. Hadduu yidhahdo cambuurkiibay dhigaysaa, soo ma qaawan marka? Hadduu yidhaahdo garbasaartii ama gu'ii madaxa saarnayd bay dhigaysaana, soo ma qaawana? Maxaa soo hadhay marka? Mara waxaa jirta kale oo la dhigayo, markii la dhigana jidhkii weli asturayn. Soo saas kama muuqdo qur-aanka, kama muuqdo sidaas. Marka wadaadkan la dagaalamayay jilbaabkan iyo xijaabkan gabdhuhu ay kor ka qabaan waa wadaad aan fahmin weye, yani waxa weye qur-aanka aan fahmin wey. Saas cudur baa haya, ama gaaluu ka soo jeedaayo afkaar gaaluu faafinaya, ama jahli baa hayo oo qur'aankii buusan fahansanayn qaabku qur-aankuu labiska dumarka uga hadlay. Qur-aankaa nasan oo cabiraya masalada maaha masale macnaha waxa weeyaan luqluq laga keenay. Waxa wadaadada qaarkood leeyihiinba waxay qaarkoodba gaadhsiinayaan waa iska caado carbeed bay ku leeyihin. Ilahay baan ku dhaarbofirsada, waa ducaad baa lagu leeyahay waxaas waa caado carbeedoo carabun bay ka soo jeedaa, yaa dadka ku laazimiyey bay ku leeyihin. War haddaadan qur-aan fahansanayn oodan diin fahansanayn oo axaadiis nabi fahansanayn oo dhaqan salaf aadan fahansanayn, aamus. Fi sukuuti salaama, sooma? Haddaad iska aamustood shib ka tidhahdo waxaadan garanayn baa kuu khayr dhaama, laakiin inaad diinta iska dhex gasho dadka lumisaayo ma aha. Khalis wey masaladaas. Marka waalqawaacidu kuwa fadhiya oo ka fadhiistay caadada iyo dhalmada oo min annisaa'i dumarka ah, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur aan rajaynayn, hunguri kama qabaan.
Falaysa ma ahaanin calayhinna korkooda junaaxun wax dembi ah an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna maryahooda inay dejiyaan, waa jilbaabkii, hayra mutabarijaatin kuwa aan ismumuujinaynin xaalo ay yihiin, biziinatin qurux aan isku mumuujinayn, ama hayra mutabarijaatin kuwa ismumuujinaya hayrkood xaalo ay yihiin, biziinatin qurux isku mumuujinay. Ayb, wa an yastacfifna inay ilaashanaadaan oo isdhowraan oo jilbaabkiiyo maradii kore iska qabaan sidii dumarkii kale ee dhallinyarada ahaa ama da'da yaraa sidoodiioo kaleeto inay isu ilaaliyaan oo maradii weynaa qabaan ayaa khayrun khayr badan lahunna ayaga u khayr badan. Sidaasaa nabadgelyada iyo salaamada ku jirta oo u khayr badan iyaga laftooda macnaha. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye waxaad ku hadlaysaan, caliimun midkii ogaansho badan weeye axwaashiin iyo xaaladihin. Laysa cala alacmaa xaraj, laysa ma ahaanin cala alacmaa midka indhahala korkiisa xarajun wax cidhiidhi ah, dembi ma ahaanin korkiisa. Walaa cala alacraji midka naafada ah korkiisana ma ahanin xarajun cidhiidhi. Walaa cala almariidi midka xanuunsanaya jiran korkiisana ma ahanin xarajun wax cidhiidhi ah. Walaa calaa anfusikum nafafyaalkiina korkoodana ma ahaanin iyadana xarajun an ta'kuluu inaad cuntaan. Maxay tahay waxaa cidhiidhi idinka soo gaadhi maayo laleeyahy? An ta'kuluu inaad cuntaan cidhiidhi iyo dembi idinka soo gaadhi maayo min buyuutikum guryihiinna inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti aabaa'ikum aabbayaashin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti ummahaatikum hooyooyinkin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti ikhwaanikum walaaladiin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti akhawaatikum gabdhahaad walaalahatiin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti cammaatikum eedooyinkiin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti akhwaalikum abtiyaashiin guryahooda inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti khaalaatikum habaryarihin guryahooda inaad ka cuntaan. Intaa midna cidhiidh idinka soo gaadhi maayo. Aw maa shay inaad cuntaan malakat ay hanata malaktum aad hanateen mafaatixahu furayaashiisa aad hanateen, aw amase sadiiqikum buyuuti sadiiqikum saaxiibadiin guryahooda inaad ka cuntaan cidhiidhi iyo dembi idinka soo gaadhi maayo. Laysa ma ahanin calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo wada idil wada jir, aw ashtaatan idinka oo kala tagtagsan, gooni gooni inaad u kala ridataan. Fa idaa goortii dakhaltum aad gashaan buyuutan guryo markaad gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina korkooda salaama, taxiyatan salaan oo min cindi illaahi alla agtii ka ahaatay, mubaarakatan salaantaasoo la barakeeyo khayrkeeda la badiyey, tayibatan oo wanaagsan. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu allahu alla caddaynaya lakum idinka idin caddaynaya alaayaati aayadaha idinku caddaynaya, lacallakum tacqiluuna waxaad mudantihiin inaad caqli yeelataan, inaad wax fahantaan ayaad mudantihin wey macnaha. Aayaddan ayaa waxay isku khilaafsan mufasiriinta, macnaha waxa waxa loola jeedo khaasatan qeybteeda hore. Xadiis baa jira Xaakim uu soo saaray, uu saxiixiyey, Dahabina uu isaguna waafaqay. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay, Imaam Axmed baa sidoo kale wariyey xadiiska, saxaabada ridwaanullahi calayhim markay duulaan u baxayaan furayaasha meelaha ay wax ugu jiraan iyo dukaamadooda iyoba waxay u dhiibi jireen dadka naafada ah ama xanuunsanaya jiran ama indhahala. Marka waxay dhihi jireen intaan duulaanka ka soo noqonayno noo sii haya furayaasha, wixii aad uga baahataan waxaa meesha ku jirana kasii isticmaala. Nimankii marka naafada ahaa ee furayaasha loo sii dhiibay baa waxoogaa waxay dhib u arkeen walaaladoodoo maqan oo duulaan ku maqan in ay wixii ay ka tageen wax kasii isticmaalaan, xataa haba u idmeene. Aayaddana marka soo degtay oo la leeyahay dhib male, wax dhibaato ah kuma jirto, wax mushkila ana male, haddii laydiin ogolaaday cuna. Taasi waa xadiiska yimid ee soo arooray weeye, sabab nuzuulka aayadda macna wax way ku yimid. Laakiin laba tafsiiroo kalea jiro, laba tafsiir bay culamadu ku fasireen aayadda. Qaar waxay leeyihiin laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Waxay la mid tahay aayadda inoogu maan doonto fii suurati alfatxi, oo yani waxay ka hadlaysaa jihaadka dadka macnaha waxa weeyaan maaragtay indhahala iyo dadka naafada ah Iyo dadka jiran inay ka hadhaan duulaanka oo guriga iska joogaan magaalada, dembi ka soo gaadhi maayo. Sidaasay qaarkood ku fasirayan, lakin waa tafsiir laga fiican yahay. Marka aayadda siyaaqeeda la fiiriyo, tafsiirka fiicani waxa weeye, waxaa jiray laba mid in la dhaho. Jaahiliyadii Carabta islaamka ka hor bay dadkan masaakiinta ah bay waxoogaa liidi jireen. Saas daraaddeed inay la fadhiistaan oy wax la cunaan oy meel wax ku wada wadaagaan oo weel ka dhaxeeyo oo bay waxoogaa dhibsan jireen. Aayadda marka soo degtoo laleeyahay dadkaas ama naafada ama jiran ama maaragtay yani waxa weeyaan indhahala in aad wax wada cuntaan ood wada fadhiisataan oo guryo ka wada cuntaan oo wax mushkila kuma jirto. Saas waa Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisii, waxba kagama gedisnidin, waxaad ku kala gedisantihiinna ma jiro. Tafsiirka kasii fiican baa wuxuu yahay in la yidhaahdo yacni waxa weeyaan waxoogaa saxaabadu waxay dhibsadeen inay dadkan wax la cunaan. Waxayna u dhibsadeen ma aha inay yasayeen ama ay xaqirayeene, waxay u dhibsadeen waxay is yidhaahdeen haddaad kan indhahala raashiin la wadaagto, hade raashiinka meeshiisii fiicnaa ma arkahayo, sooma ila way dhalaayahay ninkaasi. Marka midka indhahale baa mar walba raashinka ka badsanaya, raashinka kiisii fiicnaana kanaa cuni. Waxoogaa marka waxay is yidhahdeen amaad dulmidaa walaalkaaga indhahaleed raashinka la cunayso, amaad wuxuusan cunin cuntaa oo meeshaasi dembi kaa soo gaadha. Midkan kadaata naafada ana raashinka marka la cunayo waa loo fadhiista, sooma? Marka si macnaha waxa weye sal buuxa iyo si fiican uma fadhiisan karo oo raashiinkii maadaama uusan si fiican u fadhiisan karin, si fiican qaybtiisa iyo sadkiisa uu kama qaadan karo. Saas daraaddeed inaad yani ka badsataa laga yaabaa. Kan xanuunsanna dee waaba xanuunsan yahay, calooshuu ka jiran yahay, sibaa loo hayaa, raashiin quman cuni maayo, adigaa badsanaya marka, sooma? Marka inay dadkan raashiin la cunaan oo la wadaagaan oy weel gacanta wada geliyaan bay dhibsadeen saxaabadu. Dhanka ay ka dhibsadeen iyo sababtay u dhibsadeenna waxa weeyaan waxay is yidhahdeen amuu xaq idin raacaa, ama dadkan xaqoodu idin raacaa oo aad ka badsataan raashinka. Taasaa marka laga hadlay oo waxaa la yidhi iyagana dembi ka soo gaari maayo, idinkana dembi idinka soo gaari maayo inaad wax wada cuntaan, ama guryihiinna ka wada cuntaan, ama guryo kale intaad isu raacdaan aad ka soo wada cuntaan, wax dhiboo idinka soo gaadhayo ma jiro. Ama wada jir wada cunow, cuntadiioo meel ku wada jirta gacanta wada geliya, ama kala ririta oo nin walba goonidiisa ha u rito, kulli way idiin bannaantay. Saas way macna, kulli way idiin bannaan tahay. Saasaa marka loo fasaxayo aayaddu ay ku imaanaysaa macna. Marka laysa cala alacmaa xarajun, ka indhahala korkiisa cidhiidhi ma ahaani, dembi ma ahaani. Acrajkana waa midka naafada ah ee dhutinaya, mariidkana waa ka xanuunsanaya. Saddexdaa midna korkooda ma ahan, idinkana korkiinna ma ahanin. Walaa calaa anfusikum, idinkana korkiinna xaraj iyo dembi ma ahaanin, an ta'kuluu min buyuutikum, inaad guryihiinna ka wada cuntaan idinkoo wada socda, idinkiiyo dadkii saddexdaa lasoo sheegay oo wada socda inaad guryaha ka wada cuntaan. Min buyuutikum, guryihiinna. Guryihiinna wayba ka cuni karaanoo la garaye, maxaa loo keenay? Ila ninku gurigiisa inuu ka cuni karayo waa wax iska cad. Waxaa loo keenay kuwa ka dambeeya in lagu cadfo daraaddeed oo layna tuso kuwa ka dambeeyana inay la xugum yihiin. Saasaa loo keenay macnaha. Guryahayna waad ka cuni kartaan, guryaha aabbayaashin waad ka cuni kartaan, guryaha hooyooyinkiina waad ka cuni kartaan. Guryihii wiilashaada awe, carruurtaada guryahooda awe, miyaa la sheegay? Ma sheegin ayad, laakiin waxaa laga qaadanayaa min buyuutikum, guryihiinna. Guryahaaga waxaa ka mid a adigu aad leedahay guriga ilmahaaga, soo ma? Nabigu wuxu uhi sal ly waslam, anta wamaaluka liabiika buu nabigu yuri sal lay slam. Adigiyo xoolahaagaba aabbahaabaa kule buu nabigu yuri sal lay slam. Marka waxa ilmaha gurigiisa looga aamusay waxay soo gelaysaa gurigaagii wey. Guriga ilmahaagu waa gurigaagii, kaasi waa meeshaasu maray macnaha. Ayib, guryaha aabbayaashiin inaad ka cuntaan, hooyooyinka guryahooda inaad ka cuntaan, walaaladiin inaad guryahooda tagtaan ood ka cuntaan, walaalaha gabdhaha ah, akhawaadka waa gabdhihi, yacni waxa weye eedooyinkiin, waxaan dhihi lahaa adeeradiin, eedooyinkiin, abtiyaashiin, habaryarihiin, aw maa malaktum mafaatixahu, ama waxaad furayaashiisa hanataan. Malaktum mafaatixahu laba mid eh, waxa idinka yacni waxa weeyaan furihiisa laguu dhiibay ood mas-uul ka tahayoo khaadim baa tahay iyo shaqaale, furihiisii baa lagu dhiibo, waxaa lagu yidhi khasnadan furaheeda hoo, ama gurigaa ama dukaankaa furihiisa hoo, idanna waa laguu siiyey. Aw maa malaktum mafaatixahu, furayaashiisa adaa hay, Waad cuni kartaa, saas way macnaha. Aw sadiiqikum, saaxiibkaa gurigiisa, saaxiibkaa gurigiisa inaad tagto ood ka soo cuntaysana dhib idinka soo gaari maayo. Intan oo dhan waxaa shardi ah inaad og tahay ruuxa guriga iska leh inuusan wax dhiba ka qabin. Xataa markaaba yuusan ku dhihin guriga imow oo kaalay wax ka cun, laakiin haddaad og tahay guud ahaan inuu kuu ogol yahay gurigiisa inaad tagtood ka soo shaahdo ood ka soo cuntayso oo wax mushkila ah kuma jirto. Rasuulkeena sal lay waslam iyo Abubakar iyo Cumar guri nin saxaabi saxaabadii lahaa saxaabigaa lahaa ka maqan yahay bay intay tageen bay gabadhii gobol u dhigtoo ka cunteeyeen, sooma ayagoo meeshii joogu ninkii kor ka yimi. Marka waxa weeyaan mushkilo ma laha, laakiin waa inaad ama idan guud haysato ama idan khaas haysato, saas way macanaha. Wax mushkila idinka soo gaari mayso. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan. Iyadana waxa weeye marka cuntada la cunayo marna waa laysku darsadaayo waa la wadaagaa, marna waa la kala ritaayo gooni baa loo kala qaataa. Labadaba waad u cuni kartaan, labadaba waad u cuni kartaan. Haddii aad gacanta wada gelisaanna waa sax, haddii aad kala tagtagtaan oo nin walba goonidiisa u ritana waad heli kartaan. Labaduba waa idin bannaantay, labaduba ha bannaanaadaane way kala fadli badan yihin. Waxaa fadli badan in gacanta la wada geliyo. Maxaa yeele nabigu wuxu uhi sal ly waslam, cuntada wada cuna, saasaa idiin baraka badan buu nabi uri sal lay wasalam oo khayrku ku jira. Maxaa yeele barakada iyo khayrku mar walba jamaacaday ku jirtaa, kala tagga iyo tafaruqana waa nooc cadaab ah, waa nooc tafaruqu sidiisa ma fiicna, wada jirka ayay naxariista ilahay ku jirtaa subxana wa tacala. Marka cuntada in la wada cunaa fadli badan, laakiin haddii la kala rito nin walba goonidiisa u ritana way bannaan tahay oo baas ma laha, dambi idinka soo gaari maayo bu rabbi subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, cuntaad soo doonateenoo guryihii waad tegi kartaan baa layidhi. Maxaa la rabaa guryaha markaad timaadaan ood soo gelaysaan? Ma inaad dalaq iska soo dhahdaan? Maya, aadaabtaan soo marnay waa inaad martaan. Dib baa laynoo xusuusiyey. Fa idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna dusheeda salaama. Isku naf baynu nahay, saas mu'miniinta mar haddii leeyahay isku naf baynu, dadka guriga jooga salaama wey macana. Oo intaad salaantaan idan dalba markaa kadib salaanta aad salaamaysaani waa salaantay, masee la yahayba iska warrama miya? Ya maya, saas salaanta ma waa yani waxa weeyaan taxiyatan min cindi illahi mubaarakatan tayiba. Salaanta qur-aanku ka hadlay isa salaama la leeyahay waa salaan xagga ilaahay ka timid, rabbi baa jideeyey, soo dejiyey. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, sida nabigeenna ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markii ilaahay abuuray ayuu wuxuu ku yidhi: Aadamow, kooxdaa malaa'igtae halkaas joogtay intaad u tagto dhegayso waxay kugu salaamayaan. Salaanta ay kugu salaamaan baa waxay tahay salaantaada iyo salaanta carruurtaada. Aadam wuu tego, malaa'igtii markuu u tegay assalaamu calayka baa leeyahy waraxmat ullahi wabarakaatu. Wakaa salaanta ilahay inoo soo dhiibay subxana wa tacala, min cindi illah, xagga ilahay bay ka timi. Ma aha wax bini aadam dejiyey maaha, laakiin iska warran iyo see la yahay iyo macnaha waxa weeyaan maarata habaariyaako iyo waxaan oo dhan bini aadam baa dejiyey, lama rabo taa iyada. Salaanta laga hadlaya taas maaha. Salaanta sharcigu ka hadlayo tan inagu aan dejisanay ma aha, min cindi illahi. Salaantaa isku salaama, assalaamu calaykum dheh waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mubaarakaa lagu magacaabayo waxay khayrkeedaa badan, khayrkeeda waxay u badan tahay markaad dhahdo assalaamu calaykum waa 10 ajir, waraxmatullahi haddaad ku dartana waa 20 ajir, wa barakaatuhu haddaad raacisana waa 30 ajir. Xaggee waad waxaasoo kale ku haysataan? Ma iska warramaynu ku haysana mid ayada? Iska warrama laguma hayo ajirkaa iyo barakadaasi ma leh. Dayibo weeyaanoo ruuxu markuu ku yidhahdo assalaamu calaykum, waa ku salaamay, waa kuu duceeyey, waad iga nabadgeli buu ku leeyahay. Yacni waxa weeyaan qalbigaagiibaa degaya, dayiba waad degaysaayo waad xasilaysaa assalaamu calayka markuu ruuxu ku yidhahdo. Laakiin war kale oo dhan lagumana dego, ajirna lagama helo, waa uun hadal uun layska yidhi wey macna. Salaantaa isa salaama buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala qiimaha badan, waana salaanta jannada. Salaanta jannada marka la tago rabbi uu mu'miniinta salaamayo, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Malaa'igtu ay mu'miniinta salaamayso, ayaga dhexdooda is salaamayaan, salaanteenu taa iyadaa wey macna saas. Ayib, laysa ma ahaanin cala alacmaa midka indhahala korkiisa xarajun wax cidhiidhi ah, walaa cala alacraji midka naafadaa korkiisana ma ahaanin xarajun wax cidhiidhi ah, walaa cala almariidi ka jiranna korkiisa ma ahaanin xarajun wax cidhiidhiyo dembi ah, walaa calaa anfusikum nafafyaalkiina korkoodana ma ahaanin iyadana wax cidhiidhi iyo dembi ah, an ta'kuluu inaad cuntaan, min an ta'kuluu inaad cuntaan idinkiiyo iyagiyo wada socdo wey, min buyuutikum guryihiinna inaad ka cuntaan, aw amase buyuuti aabaa'ikum aabbayaashin guryahooda inaad ka cuntaan, Aw amase buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw amase buyuuti ikhwaanikum, ragga aad walaalaha tihiin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw amase buyuuti akhawaatikum, gabdhahaad walaalaha tihiin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw amase buyuuti acmaamikum, adeeradiin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw amase buyuuti cammaatikum, eedooyinkiin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw amase buyuuti akhwaalikum, abtiyaashin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw amase buyuuti khaalaatikum, habaryarihin guryahooda inaad ka cuntaan. Aw maa, aw buyuuti maa, aw amase maa shay xaggii inaad cuntaan malaktum aad hanateen mafaatixahu, furayaashiisa. Furayaashiisa waxaad haysaanoo aad adeega ka tahay ood mas-uul ka tahay, yani waa khasnada aad hayso wey. Haddii idan guud aad haysato dhib mara inaad ka cunto. Aw amase sadiiqikum, buyuuti sadiiqikum, saaxiibadiin guryahooda inaad ka cuntaan. Intaa midna dembi idinka soo gaadhi maayo. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembi ah an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo wada idil oo wada jooga inaad gacanta wada gelisaan. Aw amase ashtaatan xaala aad tihiin kuwa kala tagtagsan oo midba goonidiisa u cunayo. Fa idaa goortii dakhaltum aad gashaan buyuutan guryo markaad ood gashaan ood geli rabtaan wey, fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina salaama, taxiyatan salaan salaama, salaantaasoo min cindi illaahi alla agtii ka ahaatay, alla idiin jideeyey oo idiin soo dejiyey, mubaarakatan salaantaasoo la barakeeyey, tayibatan oo wanaagsan oo yacni quluubta wanaajinaysa oo qiimo badan. Kadalika sidaasoo kale yubayinu allahu alla u caddeeya lakum idinka al aayaati aayadaha idinku caddeeya, lacallakum tacqiluuna si aad wax u fahantaan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi. Inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii un weeye aamanuu rumeeye billaahi alla rumeeye warasuulihi iyo rasuulkiisa. Waidaa goortii kaanuu ay ahaadaan macahu nebiga la jirankiisa calaa amrin arrin korkii, arrinkaasoo jaamicin kulmiya, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay nebiga idan weydiistaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka nebigow idanku weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kuwa rumeeya wey, rumaysan wey. Fa idaa goortii ista'danuuka ay idanku weydiistaan libacdi sha'nihim arrinkooda qaarkii, arrimahooda qaar ka mid a hadday idan kuu weydiistaan, fa'dan idan liman cidda shi'ta aad doonto oo minhum iyaga ka mida uu idan. Wastakfir dembi dhaaf weydii lahum ayaga waxaad dembi dhaaf u weydiisaa allaha alle, maxaa yeelay ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey. Mu'miniinta iyo munaafiqiintu waxay ku kala gedisan yihiin ayaa haddana laynoo sheegay, yani waa la kala saaraya. Mu'miniintu waa uun kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, waa un kuwa keliya Allah iyo rasuulkiisa kuwa rumaysan, kuwa unbaa mu'miniin ah. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah oo intaa la dheeryihiin, waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamic, markay nebiga la joogaan arrin kulmisana ay ku dul sugan yihiin, ayagoo nebiga la jooga arrin kulmisa markay ku dul sugan yihiin. Arrinta kulmisa maxay tahay? Arrin caam ah wey, arrin caam ah oo nina aan gooni u khusaynin bay la joogaan oo nabiga sal lla alay waslam iyagu ku jiraan. Waxaa ka mid a maalan, yani waxa weeyaan waa la tukanayaa maalan, jumcadii baa maalan taaganoo macnaha waxa weye lagu wada jiraa, jihaad iyo dagaal baa la abaabulaya lagu wada jiraa, duulaan baa lagu maqan yahay, arrimo bulshada ama magaalada ama dadka khusaysaa laga wada tashanaya. Arrimaha caamka iyo masaalixda caamka markay ku sugan yihiin nebigana la joogaan, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa idan ay weydiistaan. Saas yacni iskama dhaqaaqaan. Ilaan diinta islaamku waa diin nidaam waay. Sideedaba nidaam iyo kala dambayn wax la yidhahday diinta islamku ku salaysantah. Xubin baa tahay, maamul baa meesha ka jira, nebigaa hogaaminaya, arrin caam iyo maslaxo caama meesha taalla, ha iska dhaqaaqin, ha dhuumanin. Haddii dani kugu timaado idan weydiisoo ma tagaa dhe, hawshaasaa igu soo kordhay, markii laguu fasaxana aad. Haddii kaleeto ilaan waa lagu tirsanayaayo, waa lagugu talagashan yahay, ha tegin. Nidaamkaasay diinta islaamku ay macnaha dejisayoo kama tagaan nebiga ilaa ay idan weydiistaan. Kuwaa idanka ku weydiisanayaay waxay yihiin kuwa Allah iyo rasuulka rumaysan wey oo iska dhuumanaynin. Idanka hadday ku weydiistaan nebiyow oo arrimahooda qaar ka mida ay idan ku weydiistaan, midkaa doonta u idan.
Ilaahayna dembi dhaaf u weydii baa layidhi dadka mu'miniinta ah. Alla waa dhaafid badan yahay waana naxariistaa, saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaan kusoo marnay fii suurati Tawba nebigoo la canaanayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh: cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu, soomaya? Yani waxa weeyaan dadka sidoodaba dhuunta xaaladahaasi markay taagan yihiin waa munaafiqiinta, iyagoon xataa idan weydiinin oon dhihin aan tagno ba iska dhaqaaqaya. Laakiin asxaabu rasuulillahi sal ly iyo dadka mu'miniinta ah hadday dani kusoo korodho nebigay u tegayaan. Haddii nebigu fasaxo waa tegayaan, haddii ayna nebigu u idmin hawshoodii khaaska ahayd waa dayacayaan, waa ka tegayaan, hawshaa caamkaa bay isu taagayaan macnaha sidaas weyaan. Inama almu'minuuna, nidaamkaasi marka waxa weye dadka waxaa loo baahan yahay madaxda oo kaleeto. Adiga markaad raciyata oo madax tahay hawlna lagugu og yahay, kala dambayntaasaa loo baahan yahay. Kala dambayntaasay shareecadu dejinaysa oo ruuxa amiirka ah, ruuxa macan mas'uulka ah, in saa loo kala dambeeyo, ruuxii meel lagu og yahay uusan iska dhuumanin oo iska dhaqaaqin, taasaa la doonaya. Shareecadu waa nidaam. Yani salaaddii baad arkaysaan oo nidaam baa laynoogu dejiyey. Cibaadada ugu weyn ee badanigeen ilahay ugu dhawaano waa salaada. Salaadiina waad aragtaan, waa la habeeyey, kala dambayn, saf saf, imaam, israacid, ka dambeeya, ha ka hormarina, waa nidaam. Nidaam noloshii saasaa loo nadaamiyey, qoyskii baa la nadaamiyey, yani bulshadii baa la nadaamiyey, dowladdii baa la nadaamiyey. Wixii diintu waa nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal bay ku salaysantah. Xataa waa kaan soo sheegnay rasuulkeena sal alay waslam inuu yidhi laba idinka midi, saddex idinka midi, haddii aad safraysaan ood socdaal gelaysaan, mid idinka idinka mida amiir ka dhigta, ha iska soconina. Soo maartaan? Yani mas'aladaasi waa mas'alada innaga laynagu kari laayahay haddaynu Soomaali nahay, khaasatan bulshada Soomaalida ah. Waxa haba yaraatee qayrkooda ka reebay waa nadaam nacayb wey, nadaam nacayb wey. Nadaam ma rabno, kala dambayn ma rabno, ismaqal ma rabno. Waxaan rabnaa nin walba inuu taliyo. Anta amiir wa ana amiir, faman yasuuq alximaar. Ma soconayso dad faras simana wax soconaya ma. Halkana la degan yahay, xaafadana la degan yahay, war waxaan habaysanno oon kala dambayno, wax nadaamsanno lagu kari maayo. Nin walba waxa weye maalinkaad filaysay buu garabkaaga baxay. Bal dhibka ina haystaan waxay wax nadaamsan haddaan aragno inaan duuminaan jecelnahay, ciil baaba inaga qaba, waaman xanaaqaynaaba wax nadaamsan haddaan aragno. Sababtu ma taqaanan? Sababtu waxa weeyaan nidaamka iyo kala dambayntu wuxuu u baahan yahay barasho u baahan yahay, kusoo korid buu u baahan yahay. Maynaan kusoo korin, maynaan kusoo korin. Waa waxa dadka inaga reebana taa iyadaa wey. Marka kala dambaynta iyo nidaamka shareecadu dejinayso, cibaadaadkiina waa laynoo nadaamiyey, adduunyadeennuna inay nadaamsanaato, la kala dambeeyo, laysmaqlo ayay ku salaysan tahay. Taa haddii la waayo, haddaad si kasta u caqli badan tihiin ood si kasta u cilmi badan tihiin oo si kasta u xoolo badan tihiin, qayrkiin waad ka hadhaysaan, waana wax idinka reebay. Saas way macana. Ayib, inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa u weeye aamanuu rumeeye billahi alla rumeeye wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, waidaa goortii kaanuu ay ahaadaan macahu nebiga la jirankiisa calaa amrin arrin korkii, arrinkaasoo jaamicin kulmiya oo maslaxa caama ah, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay idan weydiistaan nabiga sal lay waslam, oy u yimaadaan oy yani warsadaan ma tagnaa. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanka ku weydiisanaya nebigow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye yu'minuuna rumeeyeen billaahi ilaahay rumaysan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumaysan waa kuwa idanka ku weydiisanaya. Amaa ninka munaafiqa isagu iska dhuuman, saas way macana. Fa idaa goortii ista'danuuka ay idan ku weydiistaan libacdi sha'nihim, arrinkooda qaarkii markay idan kuu weydiistaan, fa'dan idan liman ciddii shi'ta aad doonto u idan oo minhum iyaga ka mid. Ilan qaar baa laga maarmi karin, sooma? Qaar waxaa jirta in idanka loo diido ay laazim tahay, maxaa yeele hawl baa u taalla oon looga maarmi karin. Qaarna markaasi muhiimad weyni inayna markaa ku xidhnayn baa laga yaabaayo, waa layska fasix. Marka nebiga iyo waxay ku xidhan tahay sida arrinta uu arko, saasaa loogu daayo layidhi ninkaad markaa adig kula quman u idan. Wastakfir dembi dhaaf weydii lahum iyaga allaha alle dembi dhaaf u weydii, khaladaadka ka dhacayana ilaahay inuu u dhaafo u weydii. Ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariiste. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeedhidiisa aada u yeedhaysaan baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum qaarkii yeedhidiisoo kale ha ka dhigina bacdan qaarka kale uu yeedhayo. Rasuulka markaad u yeedhaysaan sidaad idinku isugu yeedhaysaan oo kale ha ka dhigina yeedhidiisa. Qad yaclamu allahu, alla wuxuu og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya oo minkum idinka idinka mid ah, Liwaadan, liwaadan xaalo ay yihiin, yani waa masder laakiin waxaa laga wadaa isfaacil. Liwaadan xaalo ay yihiin kuwa gabanaya, intay kuwo kale ku gabadaan bay siibanayaan. Falyaxdar, yani ha taxadareen, falyaxdar ha isjireen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amri nabiga amarkiisa khilaafaya ha ka taxadareen, an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitna inay asiibto, aw amase yusiibahum inuu asiibo cadaabun cadaab inuu asiibo cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Aayaddan laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin tafsiirka u fiican ee uu rajaxayo Ibnu Kathiir iyo Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti iyo keyrkood ay rajaxayaan waxa weeye ducaaa arasuuli in la yidhaahdo waa masdarun mudaafun limafcuulihi, oo waxa weeyaan ducaaa arasuuli yeedhidda idinku aad rasuulka u yeedhaysaan, yeedhidda aad rasuulka u yeedhaysaan eed u dhawaaqaysaani ha ka dhigina sida yeedhidda idinka dhexdiinna aad isu yeedhaysaan oo kaleeto. Oo inagu markaan isu yeedhno war hebelow sooma dhahan, ha Maxamedow ha dhihina, waryaa Maxamedow ha dhihina, waryaa Maxamedow idinkaa isdhaha, laakiin Nebi Maxamed saa ha dhihina. Yeedhiddaad idinku isugu yeedhaan Nebi Maxamed ha ugu yeedhina. Maxaad dhahaysaan? Yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, yaa Abalqaasim ugu yeedha. Laakiin yaa Muxamed waa hadal yaro qaawan wey, soo ma? Hadal yaro qaawanoo waxoogaa qallafsanaani ka muuqata wey. Sidaasoo kale nabiga ha ugu yeedhina salawatu rabbi waslamu caleyh, oo qaabkaad idinku isugu yeedhaan oo kale qaab ka gedisanoo qadarin iyo ixtiraam ku jiro nabiga ugu yeedha salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa mid. Ta labaad, markaad idinku dhexdiinna isu yeedhaysaan waad isu dhawaaqdaan oo codkaad kor u qaadaan, laakiin nabiga markaad u yeedhaysaan oo agtiinna uu joogo khaasatan edebsada oo codka hoos u dhiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad nebiga ag joogtaan codka hoos u dhiga oo sawdkiina gaabiya, oo sidaad idinku isugu dhadhawaaqdaan oo markaad is ag joogtaan aad codka hadalka u taagtaagtaan, nebiga agtiisa hadalkaa taagtaagina, edebsada oo ixtiraam iyo qadarin buu nebigu idinka mudan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaad u yeedhaysaanna Muxamedow ha dhihine, waxaad ugu dhawaaqdaan nebi alle iyo rasuul alle. Markaad u dhawaaqaysaanna cod inta loo baahan yahay aan uun ah bas, laakiin aan qayla ku jirin iyo dhawaaq saro ood kor u dhawaaqaysaan ha ugu yeedhina nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas way macnaha. Yacni waxay aayaddu cabirtay fii suurati aan ugu degto Alxujuraat, waxoogaa yar hadduu ku yaro galo inaad nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ixtiraamku mudnaa, ixtiraamku kaa mudnaa inaad meel kaga dhacdo, wax yar hadduu ku galo camalkaagii aad samaysay oo dhan waa baaba'aya. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddaad aadaabtii nebiga sal ly slam ilaahay u jideeyey mari weydo oo waxoogaa quursi iyo fududaysi iyo yasid iyo waxoogaa aad keento, ama nin caadi oo kaleeto uu kula noqdaay, khalaas camalkaagu waa hoobanaya. Camalka maxaa hoobiya? Kufri iyo ridda hoobisa, sooma? Ruuxu inuu gaaloobay buu ku imaan karaa. Waa aayaadka loo daliishado nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi tacdiimkiisa iyo qadarintiisa ruuxii meel kaga dhacay inuu gaaloobayo oo ridoobayo islaamka ka baxay. Saas way macnaha. Waa waajibaadkii xuquuqda nabigeena uu nagu leeyahay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Inaan cayna iska badaa, cay aad caydaan iyada meesha kama saar. Iyada ruux qalbigiisa iimaan ku jiraay kuma dhiiran karo inuu Nebi Maxamed caayo salawatu rabbi waslamu caleyh, ama xaasaskiisa uu caayo, ama dadkii eheladiisii iyo aalubeytkiisii uu caayo, kuma dhiiran karo. Macaad Allah, iyada iskaba dhaaf in ilaahay caydiisa aad ku dhiirato ama malaa'igta caydeeda aad ku dhiirato, taa iskaba daa, iyadu meel iska dhig. Qalbiga ruuxuu iimaan kaga jiro waxyaabahaasi kama suuroobaan. Amaa ruuxa ay ka suuroobaan waa ruux gaal ah oo gaalnimadiisu iska caddahay, saas shirki kuma jiro. Hore baan usoo sheegnay ruuxii muqadasaadka waaweyn wax ka sheegaayay culimmada islaamku waa isla ogolyihin inuu gaaloobayo. Saas daraaddeed Soomaaligii ilaahay caayaay waa gaal, murtad wey, murtad wey. Naagta uu qabo hadday muslimo tahayna xadhig uguma xidhna, hadduu dhintona qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, wuxuu gowracana cuni maysaan, islaamna ku tirin maysaan, yacni laguna tukan maayo hadduu dhinto. Gaal xuquuq wix alla wuxuu axkaam lahaa o dhan baa la siinaya. Jahli ma loogu cudurdaarayaa? Maya. Ma nin baa jaahil ka ah ilaahay wuxuu mudan yahay? Ya rasuul alle wuxuu mudan yihi, malaa'igtu waxay mudan tahay, ma nin baa jaahil ka noqon kara? Maya.
Kibir unbaa ku xambaari kara ruux iyo shaydaan. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay isla ogol yihiin wixii halkaa mara oo arrimahaasi ay ka suuroobaan waa gaaloobay oo diinta bannaanku ka yahay. Saas way macnaha, yaan laysu dhuumanin marka. Ayib, innaguna dhallinyaradu waaba ku ilbixi jirtay waayo dhoweyt, waayo dhexe. Hadda dad badan baa ka waantoomay, laakiin waayo dhexe waaba lagu ilbixi jiray oo magaalada marka la gelayo ilaah cay iyo rasuul cay baaba laga bilaabi jiray. Saas. Bal waxaad arkaysaa oday 60 jir ah, 70 jir ah oo ilahay caayayaad arkaysa. Sooma maxaa laynoo burburiyey baad moodaysaan oo dharbaaxadu inoogu dhacday? Ma in layna dulmiyey bay idinla tahay? Ya dib aan u xisaabtanno, aan xisaabtanno. Markaynu xisaabtanno dib isu fiirino, ceebaheenno dhan baa inoo soo baxay. Saas waxaan xataa gaaladii mushrikiintii carbeed iyo kuwii ka horreeyey iyo Fircoon aan ka suuroobin baa inaga inaga suuroobay. Saas weligii miyaad aragteen Abujahl oo ilahay caayay? Ya mise Abulahab oo ilahay caayay oo ilaahaga waxaa ku sameeda ku hay? Ma aragteen? Ma jiro. Laakiin Soomaali baa la arkay islaamnimo sheeganaya. Macnaha dhaqan xumadaasaan leenahay. Laa tajcaluu, ha yeelina, ducaaa arasuuli baynakum. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay munaafiqiinta qaar ka mida inay dhuuntaan. Waxaa aayadda hore soo tilmaantay mu'miniintu inay nebiga idan weydiistaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin munaafiqiintu way dhuuntaan oo dhuumashay ku baxaan liwaadan, ayagoo weliba gabbaadsanayo. Yacni markuu ruux muslima kacayoo kale bay intay isku aadiyaan oo gabbaad ka dhigtaan bay baxayaan, ama ayaga mid ka mida mid kale intuu qariyo oy isku aadiyaan buu baxaya, shay ama derbi ama tiir buu isku aadinayaa inta uu ka qarsoomahay. Liwaadka saasaa laga wada, liwaadan, asagoo macnaa idinkoo gabaad samaysanayo, idinka gabaad isu noqonaya ama shay kale gabaad ka dhiganaya ayay macnaha dhuumanayaan munaafiqiintu, dhuumanayaan wey macnaha. Rabbi subxana wa tacala kadib wuxuu inooga digay amarka nebiga sal lay slam khilaafidiisa. Dadka amarka nebiga khilaafayaay ha iska jireen oo ha ka taxadireen inay fitna asiibto. Fitnadaasi waa shirki, shirki iyo dalaal iyo bidco iyo wuxuusan ka soo waaqsan karayn ruuxu inay ku dhacaan. Ha iska jiro, ha ka cabsado amarka nebiga hadduu khilaafo salawatu rabbi waslamu caleyh. Amarka nebiga iyo sharcigiisa iyo siduu jideeyey haddii intaad ka tagto ruux kale hadalkii aad ka doorato, xadiiskiisii baad madhab ka dooratay, sunnadiisii iyo dariiqadiisii baad bidca ka dooratay, sharciguu dejiyey baad sharci kale ka dooratay, waxaad ku talagelaysaa uun fitno iyo shirki iyo hawo iyo bidco iyo meel baas uun lagu kaxayn doono. Taasaa asiibi doonta. Taana maxaa ka dhalanaya? Cadaab xanuun badan baa ka dambeeya. Marka adduunkana wuu lumi, aakharana cadaab ilahi baa uga horreeya subxana wa tacala. Waa ruuxii sunnada iyo amarka nabiga salawatu rabbi wasalam iyo jidkiisa khilaafo wey macnaha. Laa tajcaluu, ha yeelina, ducaaa arasuuli, rasuulka yeedhidiisa, yeedhidda aad rasuulka u yeedhaysaan ha ka dhigina, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum, qaarkiin yeedhidiisa, bacdan, qaarka kale uu yeedhayo. Dandambana waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Ka ducaa'i bacdikum, qaarkiin yeedhidiisa, bacdan, qaarka kale uu yeedhayo. Qad yaclamu, xaqiiqe wuxuu og yahay Allahu alle, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya oo minkum idinka idinka mida, liwaadan, ayagoo yani gabanaya, ayagoo gabanayo shay kale ku gabanayo gabaad samaysanaya, kuwa dhuumanayo tartiib u baxaya, kuwa Ilaahay waa ogyahay subxana wa tacala, kama qarsoona. Falyaxdar, ha taxadareen oo ha ka cabsadeen, ha iska jireen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amri nabiga amarkiisa sal lla lay waslam, an tusiibahum inay asiibto fitnatun, fitna inay asiibto, shirki iyo bidco iyo baadinimo iyo dalaal inuu ku dhaco, aw amase yusiibahum inuu asiibo cadaabun, cadaab inuu asiibo, aliimun, cadaabkaasoo xanuujiya. Alaa hooy, ina lilahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka waxaa ku sugan, waalardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Qad yaclamu, xaqiiqe wuxuu og yahay, maa shayga antum idinku calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin. Wa yowma maalinna wuu og yahay alle yurjacuuna la celinaya addoommada ilayhi xaggiisa loo celinayo, fa yunabi'uhum wuu u warrami, bimaa shay buu uga warrami camiluu ay sameeyeen. Wallaahu allana bikulli shayin wax walba caliimun midkii ogsoon. Aayadda soo axkaam fara badan lagama soo hadlin. Bilowgeedii ilaa halkan laga soo gaadho axkaam badan iyo aadaab badan baa la soo jeediyey. Axkaamtaa iyo aadaabta Allaha idiin jidaynaya waa midka dhulka iyo samaawaadka iskale. Hadduu leeyahay soo isagu inuu wax jideeye maaha? Ya ma cid kalea wax jidayn karta? Maya. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka cidda iskale baa jidaynta iyo sharciyayntana iskale. Waxaasaa xun, waxaasaa fiican, waxaasaa xalaala, waxaasaa xaaraama, waxaa dhihi karaa abuurkan cidda iskale. Isagaa iska lahoo abuurtay, milki iyo maamulna u leh, sharcina isagaa u dejisanaya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu og yahay waxa aad ku sugan tihiin. Maalinta la celinayo addoommada xagga alle loo celinayana alla waa ogyahay.
Waxay sameeyeen buu uga warrami doonaa maalinkaas. Maxaa laga wadaa wuu uga warrami doonaa? Bimacnaa wuu ku abaalmarin doonaa wey. Wailaa ma aha un inta lagu yidhahdo khaladkaana waad gashay, khaladkaana waad gashay, khaladkaana waad gashay, kadibna iska dhaqaaq. Maya, taasi war ma aha. Fa yunabi'uhum haddaad maqashaba waa loo warrami, macnaa abaalgudkii baa la socda, waa lagu abaalmarin wey macnaha waxay samaynayaan. Allahna subxaana wa tacala wax walba waa ogsoon yahay oo waxba kama qarsoona. Alaa hooyay, ina lilaahi ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati ciraryaalka waxaa ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa. Qad yaclamu xaqiiqi alla wuxuu og yahay maa shayga antum idinku calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin, waxaad ku dul sugan tihiin ood haysaan waa ogyahay. Wa yowma maalinna wuu og yahay yurjacuuna la celinaya addoommada ilayhi xaggiisa loo celinayo. Maalinkaana rabbi waa og yahay goortuu imaanayo, xaaladiisa, dhibaatooyinkiisa waa ogyahay. Fa yunabi'uhum alla wuu u warramay addoommadii bimaa shay buu uga warramay camiluu ay sameeyeen, waxay sameeyeen oo dhan buu uga warramayo abaalgudkiisii la siin, waa loogu abaalgudi way macnaha. Nin walba wuxuu sameeyey in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun midkii ogaansho badan wey oo waxba uusan ka qarsoonayn. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.